Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku eegayno taariikhda Maxamed Muuse Jaamac oo ah ama loo garan og yahay Maxamed Haldoor. Maxamed saaka waxaanu kusoo booqanay gurigiisa uu kaga degan yahay magaalada Hargeysa, annagoo maalmihii u dambeysayba bahda Naba TV ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Maxamed, kusoo dhow Naba TV, annagoo weliba saaka kusoo booqanay gurigaagii.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo Khadra Jibriil. Sharaf bay ii tahay inaad adiga iyo tiimkaaga Nabadda TV aada igu soo booqataan gurigeyga, waana idin soo dhaweynayaa. Inaan barnaamijkan marti kuugu noqdana waan ku faraxsana.
Maxamedow, intaynaan gudagelin barnaamijka ah, waa kuma Maxamed?
Magacaygu waa Maxamed Muuse Jaamac, saad horeba u sheegtay.
Si fiican.
Dee weli da-deedu way yar tahay, taariikh badan ma lihi.
Aad iyo aad.
Laakiin halkaan ku dhashay haddaan sheego, Ceerigaabaan ku dhashay, dhammaadkii qarnigii hore bay ahayd. Waxbarashada malcaamad qur-aanka ilaa laga soo gaarayay dugsiga dhexe fasalka shanaad Ceerigaabaan kusoo qaatay. 2008 baan Hargeysa usoo wareegay. Markaa aan Hargeysa imanayay waan socon jiray, maxaadkayga waan qabay.
Si fiican.
Iskuul baan galay boarding oo halkaa ku yaala. 9 bilood markaan dhiganayay ayaa xanuunku igu dhacay.
Maxamedow, waxaad u dabaaldegaysay maalmihii u dambeeyey 10kii sane tabaabashahaygii taaba galay. Iyada 10kii sane ka waran taariikhdaadii?
10kaas sano waxaan ka hadlayay dhinacuun.
Si fiican.
Markay noqoto hami baan lahaa dhanka saxaafadda, waxyaabihii ii qabsoomay baan runtii barnaamijka in badan ka hadlayay, hadday noqoto dadkii saaciiday, dadaalkii aan la imid ee midho dhalay runtii iyo riyooyin badan aan lahaa. Marka inahaas ayuu koobsanayay. Habeenkaana wax badan ayaan dadka la wadaagay runtii, oo ka mid ahaa hadday noqoto waxbarashada saxaafadda saan ku bilaabay, caqabadihii la soo gudboonaaday, intii aan shaqo raadinayay, shaqooyinkii aan helay, shaqadeedii ugu horreysay oo ahayd telefishin aan muddo 3 sano ah ka shaqaynayay, iminkaan Radio Hargeysa ka shaqeeyo.
Si fiican.
Inahaas buu walaal koobsanayay barnaamijkaas.
Maxamed, waxaad nooga warantaa taariikhdaadii Radio Goljano.
Dad badan way weydiiyaan Radio Goljano. Runtii waxay ahayd idaacad yar oo aan anigu nafteyda ku maaweelin jiray. Waxaa dhegeysan jiray qofka uun ii yimaada markaas aan u daali jiray. Canjalad bay ahayd. Ka canjaladaas ayaan anoo steelka Radio Hargeysa raacdo oo kale u duubaya bay warar iyo barnaamijyo lahayd, suugaan iyo warbixino. Marka runtii waxaan ahayd idaacad yaroo laygu bartay, markii dambena ii noqotay CV aan ku shaqo tago.
Aad iyo aad.
Ka Radio Goljano saas bay ahayd walaal.
Waxaad ii sheegtay inay taariikhdaadii kasoo bilaabantay Ceerigaabo, haddana aad ku nooshahay magaalada Hargeysa. Intii taariikhdaadii udhexaysay Ceerigaabo iyo Hargeysa, bal warbixin yaroo kooban daawadayaashaasi.
Runtii walaalo, walow aan yaraa dee da-deyduna aada u koobnayd markaas, wax badan oo halkaa ku jira aan is odhan karo dadka waxbay ka faa'iidi karaan.
Si fiican.
Ma garan karo Ceergaaba dee waan ka imid, intii ugu badnaydna waxaan ku garaadsaday Hargeysa oo waxaan imi anoo 12 jira.
Si fiican.
Marka wax badan oo aan uga sheegi karo runtii ma jirto xaggaas.
Maxamedow, ma jirta caqabadaad kala kulanto dadweynaha?
Walaal, nolosha sideedaba caqabad kama marhno. Waynu u dhalanay in nolosha caqabad yeelato.
Si fiican.
Caqabado way jiraan, laakiin runtii dadkana lama ribeeyo, lama hafto, been lagama sheego.
Aad iyo aad.
Caqabadahan dadkayga kala kulmaa runtii halkan kamana sheegi karo, laakiin way jireen markii aan saxaafadda ku jiray. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, waxaa jirta markii aan doonayay inaan wax barto, iskuulo badan baan raadiyey.
Si fiican.
Qaar jaranjarta iga soo hor istaagtay. Markaa dhismayaasha waddanku qaab nooca bay u samaysan yihiin, cid gaara isticmaali karaan, qofka socon kara unbaa isticmaali kara.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jiray macalin markaan doonayay inaan wax barto runtii caqabad igu noqday, laakiin aanan dee u joojin.
Si fiican.
Haddaan soo koobo, markii aan iskuulkiisa imid waxaan ku yidhi iskuulkaagaan doonaya inaan wax ka barto. Kaa wuxuu igu yidhi lacag ka badan 10 laab intuu ardayda caadiga ah ka qaado ayaan kaa qaadaya. Runtii anna lacag maan haysanin berigaas. Dadka iga bixinayana waxay ahayd dad mutadawiciina. Markaa wuxuu keliya kusoo koobay iskuulka malihi, deetana saasa iskuulkii ku daayay. Marka runtii dadku way isharfaan markay arkaan, way wanaajiyaan.
Aad iyo
Caqabada aan dadka kala kulmaana aan runtii maba jiraan baan oran karaa runtii.
Hadda waxaad ku dhex jirtaa saxaafaddii, waxaad tahay weriye ka howlgala Radio Hargeysa. Muddooyinkii u dambeeyana waxaad ka howlgalaysay Star TV. Iyada ka waran saxaafadda iyo maadaama hamigaagii ku hirgalay aad muddooyinka u badan sugaysay?
Runtii iminka Radio Hargeysaan joogaa.
Markaygii bilowgiina waxaan jeclaa inaan idaacad ka shaqeeyo, laakiin shaqadeedii ugu horreeyay baa noqotay inaan telefishan ka shaqeeyo oo tii soo baxday.
Si fiican.
Marka hore waxaan ka aaminsanaa in telefishinka iyo idaacaddu uu dhib badan yahay in laga shaqeeyo TV, laakiin iminka uu isbedelay fikirkaas hore aan haystayo. Waxaa adag oo ka adag kii TV-ga 3 sano ka shaqeynayay idaacadda, waayo wax live ah oo toos ah ayaad tebinaysaa, waxayna ku xidhan tahay qofka hal abuurkiisa iyo siduu af Soomaaligiisu u yahay mid badan, oo qofba qofku ka af Soomaali badan yahay ayuu idaacaddana kaga fiicnaanaya runtii. Marka anigu waxaan ahaa weriye idaacadeed markaan runta kuu sheego, laakiin shaqadeedii hore ee soo baxday ayaa ahayd mid television.
Si fiican.
Marka walaal waa kaas.
Waxa inta u badan aanu aragnaa ama inta ogaalkayga ah caawimaadka u badan ku siisa ee Farax. Farax waa saaxiibada keliyaad leedahay saan ka warqabno. Iyada ka waran Farax, goormaad isbarateen, goormay sidan oo dhan aad u saaxiibteen?
Runtii su-aasha inaad weydiiso aad mar kale aan kugu mahadnaqayaa. Waa run, Farax waa saaxiibaday oo walaashay, wax kasta waan isku nahay runtii. Markii aan ka shaqaynayay Star TV ayaa anaa ugu horreeyay, iyaduna waxay ka mid ahayd markaa shaqaalihii Star TV.
Si fiican.
Halkaasaan isku baranay, barashadu halkaasay ka bilaabantay.
Way.
Marka dadkii aan wada shaqayn jirnay waxay ahayn dad gobob runtii aad u fiican oo i jeclaa markaas aan la shaqayn jiray runtii. Halkana waan ka salaamayaa dhammaantood anoon kala qaad qaadin, laakiin Farax waxay noqotay qof aan dadka isaga dhowaano runtii. Talooyin badan baan isiin jiray, iyaduna isiin jirtay. Marka markii dambena markaan jaamacadda galay wax badan bay iga caawisay inaan jaamacadda saxaafad ka barto. Waxyaaba badan oo hamigeyga ana way qayb bay ka noqotay runtii. Markaa waan ku faraxsanay Farax oo kale inaan haysto nolosheeda ay qayb ka tahay.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaa jirta bulshadaynu ku dhex nool nahay inta u badan Jaamac baan arkay habeenkii dhow isaga laftarkiisa oo ka hadlayay. Waxaa aad ku dhibayay jaranjarooyinka. Meelaha qaarna hadda ay xarunta dhaqanku ka mid tahay, waaba loo sameeyeyba wadadii aad mari lahayd.
Aad aad.
Jaranjarooyinka laftirkooda ma ka gudbisay cabashooyin goobaad waxbarashada ku dhiganaysid ama goobaad ku shaqaynaysid?
Runtii anigu shaksi baan ahay.
Si fiican.
Shaqsiguna wuxuu bedeli karaa waa iska kooban yahay, laakiin intii karaankayga ah waan isku daya walaal inaan erayo, suugaan iyo hadalba aan dadka ugu sheego.
Aad iyo aad.
Runtiina wax keligay ii yaalla maaha, wax dhammaan dadka iyo dowladda u yaalla weeye runtii. Jaamac Muse Jaamac markaan u tegey runtii aad buu usoo dhaweeyey, waana qof wax fahansan, dalal badan oo caalamkaa soo arkay, sida looga dhaqmo ay dadkan ila midkiina uga nool yihiin garanaya. Runtii meel kastoo ka mid ah xarunta dhaqanka haddaad tagto uu ka sameeyey runtii, waana nagu mahadnaqayaa. Jaamacadda Hargeysa oon dhiganayay way sameeyeen hoolka shaqaalaha habeenkii mid aan ka idhi Ilaahay fadligiis way sameeyeen. Doctor Bulxan jaamacaddiisa FFU maalin aan shir ku nimi waan u sheegay, markii dambe waxa lay sheegay muuqaalo laysoo duubay inuu sameeyey. Marka haddii ay la wado oo dee dad badani ka qayb qaataan, waa issue weyn oo dad badan u yaala. Waxaan rajeynaya in wax badan ay isbedeli doonaan insha Allah.
Maxamedow, markaynu dib ugu noqono hamiyadii aad ka lahayd saxaafadda, ma jiraa guulaad ka gaadhay saxaafaddu hal iyo labaad ka taaban karto?
Walaalo, dee horta guul qofba waxbuu ku micnayn karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu runtii waxaan ku riyooday inaan Radio Hargeysa ka shaqeeyo.
Si fiican.
Anoo idaacad yar canjadad ku duubay, dee Radio Hargeysa imika waan ka shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan karaa Aad aad.
Guul la taaban karo.
Marka imika anigu Radio Hargeysan ka shaqeeyaa. Radio Hargeysa mar baa jirtay anoo iyada dhegeysanaya aan ku riyoon jiray inaan ka shaqeeyo. Marka taas waa la odhan karaa walaal inaan wuxuun ka dhaweeyey, haba iska yaraadaane. Marka in uun wax ka rumeeyey way muuqataa walaal.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaanu kaaga soo boqolnay magaalada Jigjiga, waxaanu kuugu nimid magaaladii Hargeysa, weliba gurigaagii baanu kuugu nimid anagoo bahdi Naba TV ah. Ka waran dareenkaaga saaka, maadaama walaalaha iyo ku jecel intay kasoo boqoleen magaaladii Jigjiga ay magaalada Hargeysa kuugu yimaadeen, weliba iyagoo socdana ay gurigaagii kuugu yimaadeen?
Midaasi sharaf bay tahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka xumahay anoo shaqada sii tegaya maanta, shaqadaan u lahaa inaad ii timaadaan oonan si fiican idiin soo dhaweyn, laakiin qalbi wanaagsan aad igu timaadeen waan idinku qaabilay.
Si fiican.
Waxaan idiin rajeynaya in Ilaahay idin sharfo. Abaalkaasna waan idiin hayn doonaa runtii dhammaantiinba, anoo tiimka kula socday adigaba si guud idinku mahadnaqayay si gaaraba.
Maxamedow, barnaamijkan haddaad wadid, ma is leedahay deegaanada adeed ay ku tala jirtid inaad timaadid Jigjiga ku jirtaa?
Ha, wax ii diidaya ma jiraan walaal runtii.
Fursadunba iyo waqtiga iyo tallaabaduna waa markay isiiyaan iyo qadarku waan iman. Tusaale imika Hargeysaan ku qabtay, Khamiistana waxaa laga yaabaa inaan Burco u baxo insha Allah. Oo aan Jimcaha barnaamijka Burco iyo reer Burco halkaa aan ku wada sheekeysano.
Si fiican.
Marka Jigjigana anigay sharafii tahay inaan imaado, walaal.
Maxamedow, intii aad ku soo jirtay taariikhdaadii intaan aad hadda laxaad ka beeshay, ma jiraa taariikh aad odhan kartid ama hal iyo labaad nooga taaban kartid oo kugu la yaabka badnaa intaad ku jirtay?
Runtii wallaahi dee la yaabkiibaa kala qaybo badan.
Aad aad.
Marka wax la yaab leh horta Ilaahay wax la yaab leh inaga hayo.
Si fiican.
Marka ma odhan karo wax la yaab laan arkay.
Sax.
Marka haddaan dee fahanka soo dhaweeyo, maxaa runtii intii aad dadka ama kaa yaabiyey dadka intaad ku dhex jirtay dad noqonayso?
Si fiican.
Marka haddaan kuu soo koobo, waxaan xasuustaa nin odaya oon maalin anoo wax ku baranaya meel saxaafadda ka mid ah ayaa wuxuu igu yidhi, "Maxaad barataa?" Deetana waxaan ku yidhi, "Saxaafadda aan bartaa." Wuxuu igu yidhi, "Wax kale maad baratid?" Deetana waayo baan ku yidhi. Dee wuxuu igu yidhi, "Adeer, runtii iminka marka la eego sidaad tahay, qof laxaad la baa tahay. Dadkan saxaafadda ka shaqeeya maalin walba waa la xidhaa, waxaad doonaysaa in lagu xidho?" Deetana waxaan ku yidhi, "Maya adeer, waxaa la xidhaa qofka anshaxa iyo eedaabta saxaafadda ilaalin waaya. Ana waxaan isku dayayaa inaan dee qof wanaagsan oo suxufi ah noqdo. Markaa runtii ma ka biqi doono ama ma rajaynayo in la xidho." Runtii maanta markaan shaqada tegayo, dee reporterna ma yaho, war ma doono, nin wasiirana ma daba cararo, kamarada ma qaato. War diyaarsan buu qof keenaa oo la edit garaya, deetana kaasaan akhriya anoon dhib badan ka marin oo xaafadayda intaan ka sii qadeeyey, gaariga shaqaduna ii yimaado tago. Marka runtii fahamka dadkuna wuu kala duwan yahay. Qofkii professionkii markaan waxba ka ogeyn wax khaldan buu ka haysan karaa, sida odayga runtii, inkastuu dee ahaa qof aniga wanaag ila doonayo, marka aan xumaan u jeedin. Marka waxaan la yaabay qof kasta wuxuu jecel yahay inuu barto oo ka shaqeeyo. Dad bay la yaab ku noqonaysa koon imaado. Waxaan xasuustaa ayaamihii aan ku hamiyi jiray inaan saxafi noqdo, dad badan baa igu odhan jiray, "Warka waa la soo xaqiijiyaa, waa la tagaa, goobtii baa la tagaa. Adigu maadaamaad tahay qof laxaad leh, dadka ma been baad u sheegaysaa? Waayo dee mana tegi kartid." Ka runtii dee iminka waan u jawaabi karaa, laakiin berigaa la yaab bay igu noqon iminka, sababtoo ah dee igama baahna shaqadaydu inaan soo xaqiijiyo. Oo anigan kule halkan aan ka baxaa, war diyaarsan iyo warbixino diyaarsan baan akhriyaa. Marka news presenter markaad tahay, war akhriyeyso iyo markaad producer tahay waa kala mid markaas.
Maxamed, waxaad ka mid tahay dadka farakutriiska ah ee hamiyadoodii rumeeyey, ee dhalinyarada dhigaaga ah een iyagu hamiyadoodii rumeynin ee intay laxaad beeleen yidhi bas halkaasay nagaga egtay, iyaga maxaa fariinaad u diraysaa?
Runtii walaalo, qof walba isagaa noloshiisa qurxin kara oo qaabeyn kara.
Aad iyo aad.
Noloshaada saad ka dhigto cid kale kuma xidhna, ashqaas kalena kuma xidhna, adigay kugu xidhan tahay. Haddaad doonayso inaad wax noqoto, waa inay adiga kaa go'an tahay runtii. Marka markaad doonayso inaad fikirto, aad hami yeelato, wax badan baa kaa hor iman karo. Samirkeediina waa inaad yeelataa iyo dulqaadkeedii. Intaa markaad la timaado, inaad Ilaahay u dhiibataa talada. Haddaad Ilaahay talada u dhiiban, wax badan kuma suurtagelayaan runtii. Marka waa in adiga horta kaa soo go'daa baan leeyahay. Waxaasna waa inaad jeclaataa. Haddaad wixii jacayl u hayn oo aad xiiso badan u hayn, runtii wax badan kuma dhawoobayaan. Marka runtii kuwa laxaad kale iyo kuwa kale ee caadigaaba waxaan u sheegayaa in ay wax u calaamadsan yihiin, waxaasoo ay doonayaan inay ka midho dhaliyaan. Marka wixiina laab la kacdayaan idinka noqon runtii.
Maxamedow, markaynu isla halkii un ku noqono, waxaa jirta kelmadda haddaad ka dhawaajisay, kuwa aan laxaadka lahayn laftarkooda dhalinyaradu badanka hadda weliba muddooyinkii u dambeeyey ma hirgeliyaan hamiyadooda. Adigoo laxaadlo Maxamed ah baad hirgelisay hamiyo badanood weliba lahaydna aad kuu suurta galeen. Waan kuugu hambalyeynaynaa taa. Dhalinyarada laftarkooda dhigaaga ah, iyaga laftarkooda maxaa fariinaad u diraysaa si guud weliba dhalinyarada o dhan?
Runtii haddaan si kooban u dhaho, dhalinyarta Soomaalida meel walba ay joogaan, wuxuun baan odhan karaa, haddaad doorato qaabkaad u noolaanayso inuu noqdo qaab inaad soo kacdo, xaafadiina bariiska ka cunto, waad u noolaan kartaa.
Si fiican.
Haddaad doonayso inaad adduunkan waxaa lainoo keenay inaan wax ku soo kordhino runtii, oo Muddada la noolaanayana way kooban tahay. Qofka hadduu noolaado 60 sano, runtii de waa wax kooban oo la tirin karo.
Si fiican.
Marka haddii aad doorataan nolol intaad soo kacdo, asxaabtaada u tagto, la soo sheegsto, gurigii ku noqoto, waad noolaan kartaa, waa caadi, simple. Laakiin haddaad doonayso qof bulshada wax kusoo kordhiya, isagana naftiisa wax badan u faa'iideeya, waad noqon kartaa. Marka adigay kugu xidhan tahay, walaal, qaabkaad u noolaanayso.
Si fiican.
Marka runtii doorta baan leeyahay.
Maxamed, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Adigu ka Maxamed ahaan, Maxamed weliba Haldoor ahaan, ma jiraan dad ku gacan qabtay Farax marka laga yimaado, dad kalood hal iyo labo nooga sheegi kartid oo kusoo gacan qabtay?
Runtii dad badan way jiraan noloshayda. Dad badan haddaan imika tiriyo, walaal, waxaan ka baqaya inaan qof ilaaway, godob igu noqoto.
Aad iyo aad.
Faraxna adaa i xasuusiyey.
Si fiican.
Dhammaantood way is wada garanayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dhammaantood.
Aad iyo aad, aad iyo
Aad baan naguna, Maxamed, kuugu mahadnaqaynaa.
Adigaa mudan, walaal. Dhammaantiina waan idin baarigaya. Allah idin sharfo sidaad igu soo sharafteen inaad gurigayga warbixintan igaga samaysaan. Adiga iyo tiimka muuqaalada duubaya iyo hablaha iyo kooxda oo dhanba waan u mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamij gaar ah oonu kaga hadlaynay taariikhda Maxamed Muuse Jaamac oo loo garan ogyahay Maxamed Haldoor, Jaamac oo loo yaqaano Maxamed Haldoor. Ee daawadayaal, barnaamijka intaas inoogu dhan waa wiil dhalinyaro ah ee lixaadna la. Maxamed wuxuu hirgeliyey mid ka mid ah hamiyadiisii saxaafadda uu ka lahaa, ee isagoo Maxamed ku bilaabay saxaafadda ee Radio Goljanno uu isagu gacantiisa ku samaystay, laakiin hadda uu ka shaqeeyo Radio Hargeysa. Ee daawadayaal, waxaa intaynu weeg barnaamijka aanu kaga warramaynay taariikhda iyo 10kii sano u dambeeyey ee horumaradii u hirgalay Maxamed. Anigiyo bahda Naba TV waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo nooli kulantee.